Toobinku miyuu yahay shay jabinaya soomkii?
Toobniinku ka mid maaha waxyaabaha soomka jabiya. Cabdullaahi bni Cabaas wuxu uhi radia allahu canhu: ixtajama anabiyu calayhi salaatu wasalaam wahuwa saa'im. Rasuulku wuxuu istoobay isagoo sooman. Anas bnu Malik radia allahu canhu markii la weydiiyeyna wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu diiday uun tudhis uu noo tudhaayo, isleeyahay qofka sooman hadduu istoobo waa daciifi doonaa, waa tamar daraan doonaa, laakiin inuu soomka waxyeelaya awgeed nooguma diidin. Waxaa markaa soomka buriyaana sida qaalibka waa waxa qofka gala ee waxa ka soo baxa maaha. Waxaa la mid ah haddii qofki isagoo sooman dhiig uu shubo. Haddii qofku uu ka baqayo marka uu istoobo ama dhiig uu shubo inuu tamar dareeyo oo soomkii uu xejin waayo, markaa inuu istoobo maaha. Laakiin taa lafteeda hadduu istoobo, toobniinka laftiisu soomka ka jabin maayo, saasoo kale dhiigga laga shubo. Wallahu aclam.